Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 5-ta bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barteen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah beesha Warsangeli ayaa ugu dambeyn ciidamadii ugu tirada badnaa soo dhoobay ama duldhigayba magaalada Ceerigaabo. Waxa ayna wacad ku mareen inaysan mar dambe aysan fiirsan doonin, gacmahana aysan ka laaban doonin. Bal haddaba warbixintii u dambeysay iyo muuqaalkooda iyo warbixin xasaasiya ayaan iyagana idinka wadaa oo aan doonaya inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda Puntland ayaa markii u horreysay sheegtay inay ka baqaso inay Soomaaliya u kala jabjabto ama ay u kala burburto ama ay kala noqotaba maamul goboleedo gooniya. Bal warbixintaas iyo muuqaalna waan idinla wadaagi doonaa. Welibana waxaan rabaa inaynu halkaas aynu dul istaagno, in yarna aan idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka SSC Khaatumo ayaa soo saaray xeerka maandooriyaha. Ugu dambeyn baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa qalinka ku duugay, welibana xeer gooniya oo uu leeyahay maandooriyaha ayay soo saareen. Talow haddaba xeerku muxuu yahay, sideese ayuu wax u qabanaya? Warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like mar kasta waxay noo tadhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalahana commentiga hoose ayaad naga soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeya dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ciidamadii ugu tirada badnaa ayay beesha Warsangeli soo duldhigeen halkaas. Intaan warbixinta aan idinla wadaagin, bal marka koowaad muuqaalkooda iyo weliba hadaladooda aan idinla wadaago.
Waa ka afeefanaya hadalka, waa soo koobayaa. Waxaan rabaa laba qodob inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego. Qodob ka mid ah wuxuu ku socdaa bulshada waxa weeye Maakhir. Qodobka labaadna wuxuu ku socdaa bulshada antiga ku ah Maakhir. Bulshada Maakhir waxaan u sheegayaa, waxaad sharaf ku leedihiin midnimadiinna, waxaad karaamo ku leedihiin isku xirnaantiinna, waxaad cisi ku leedihiin iskaashigiinna iyo wadajirkiinna. Bulsho kastoo aad aragtaan oo la burburiyey, waxaa lagu burburiyey qayb iyaga ka mid ah baa laga hor keenay. Taariikhaha waxa fiican in wax laga dhugto. Sool waxyaalihii ka dhacay ma ahayn bulshada Sool in la haystay, iyagaa is haystay. Markii dambena iyagaa Ilaahay midnimo dhex dhigay, waana kuwa maanta. Ilaahayna ha u siyaadiyaan leeyahay. Bulshada Maakhirna waxaan leeyahay, midnimadiinna idinkaa keeni kara.
Runtii tani waa fariintii u dambeysay ee idinka timi ama ka timiba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada beesha Warsangeli ama Maakhirba, kuwaas oo maanta dul fadhiya afafka hore ee magaalada Ceerigaabo. Waa ciidamadii abid ugu tirada badnaa, haddii ay tahay technico iyo weliba haddii ay tahay ciidan infantry ama military. Ugu dambeyn haddii hadallo meelaha laga dhihi jiray ama lagu dhaga hadli jirayba reer hebel diyaar uma aha dagaalka, maanta waa kuwaa soo qalab qaatay una diyaar garoobay sidii ay cadowga uga xoreyn lahaayeen shacabkooda maalin kasta xasuuqa iyo tacadiga ku haya gudaha magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, dhinaca kalena waxaa fadhiya ciidamadii kale ee ka tirsan isla ciidamada xaqudirirka jabaahiirta SSC, kuwaas oo iyaguna diyaar u ah inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo kadib markii ay xaaladda gudaha magaaladu ay kasii daraso, halka maleeshiyaadka Somalilandna iyaguna wixii awood ay hayeen ay isugu keeneen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa jira warbixino xasaasiya oo naga soo gaaraya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan rabaa inaan si toosa idinku faahfaahiyo waxyaabo badan oo ay maleegayaan iyo weliba arrimo fara badan oo ay gacanta ku hayaan ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Ugu dambeyn ciidamadani waa ciidamadii Warsangeli, waxay diyaar u yihiin inay shacabkooda iyo dadkooda iyo deegaankoodaba ay si toosa u difaacaan maanta. Aynu ka gudubna haddaba u soo laabano dhinaca kale. Dowladda Puntland ayaa markii u horreysay arrin xasaasiya oo weliba cajiiba ayay ka dhawaajisay. Runtii waa arrin muhiima, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay dani ugu jirto, welibana La rabo inay ku baraarugaan. Bal marka koowaad muuqaalka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Master Lugatoor, aynu wada daawano, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
Soomaalida dood badan baa u taalla. Doodda u taallana waxa weeye 34 sano oo shacabkeedu dhibtooday, 30 sano dooma sii dhibtoon doonaan hadday dowladnimada wax ka xumaadaan? Anigu walwalka aan qaba waxay tahay inay khatar noqon karto inaynu sida Carabta u gogoday u gogono oo dowladda ay ka soo baxaan. Midda labaad, dee xaaladdan waxayba sii maraysaa. Markii October 87 Laascanood laiga bedelay baan tiiman badana saaxiibaan waxay Burco iyo Hargeysiyaadna soo maro. Diyaaradda markaa waagaa jirto la raaci jiray, Berbere laga raaci jiray ilaa Hargeysa.
Runtii kani waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Lugatoor. Arrin muhiim ah oo weliba shacabka Soomaaliyeed la doonaya inay ku baraarugaan ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay, inaga oo soo koobana welibana soo qaadanay warbixintiisa inta ugu muhiimsan ama hadalkiisa, khudbadiisa inta ugu muhiimsan ayaynu soo qaadanay, taas oo weliba ku saabsan inuu sheegay inay ka baqayaan, waa haddii ay yihiin dowladda Puntland, inay Soomaaliya ay ku dambeyso inay kala googo'do. Macnaha sidee ayay u kala googo'asaa maamul goboleedo ama dowlado yaryar inay u kala googo'do sida Carabaha? Welibana waa sida ay hadda ku socoto. Haddii aan wax laga bedelin, waxaad maqlaysaa dowlad hebel ama dowlad Jubbaland, dowlad Galmudug, dowlad Koonfur Galbeed ayaad maqlaysaa, mid kastana inay goonideeda u go'do, weliba iyada oo taageero ka helsa isla qaybo ka mid ah beesha caalamka. Isku soo wada duuduub, runtii shacabka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa inay arrintan ay ku baraarugaan, waayo wax kasta inta ay dhow yihiin ayaa la qabtaa oo gacanta lagu dhigaa, laakiinse mar haddii ay waxaasi dhacaan, sida looga daba tago aad iyo aad ayay u adag tahay. Runtii dalku xaalad adag ayuu hadda ku jiraa ama maraya. Waxaaba khatara inuu ku laabto xilligii hore ee 91-dii, weliba taas oo ahayd in birta layska aslo, welibana two by two laysu xasuuqo, taas oo macnaheedu ay tahay labalaba qabiil ama qabiilo ay dib isugu laabtaan oo ay isdagaalaan. Isku soo wada duuduub, haddii ay berrito isbedesho xaaladda dalku oo ay noqoto in maamul kastaba aayihiisa uu dan uga tashado, welibana gooni u go'o, maxaa tala, maxaase shacabkii Soomaaliyeed u nafa? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka SSC Khaatumo ayaa soo saaray xeerka maandooriyaha. Haddii aan dhinaca kale u dhigo, baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa saxeexay welibana qalinka ku duugay xeerka maandooriyaha gobolada SSC Khaatumo. Bal waa kuwan warbixintan aynu daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Golaha baarlamaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta ansixiyey xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo uu heliye gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Jaamac Aadan Cismaan, ayaa shir guddoominayay kalfadhiga labaad fadhiga 17aad ee golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ajendaha fadhiga maanta oo ahaa ansixinta hindise sharciyeedka.
Runtii xeerkani waa xeer aad iyo aad u muhiima, welibana in badan ayaa la sugayay, halka dhinaca kalena ay ku ammaanan yihiin baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Kal hore waxaynu ogeyn ama bishii horeba in la saxeexay xeerka horgalka. Waa horgalada la jooga maleeshiyaadka Somaliland ayaa xeer gooniya loo sameeyey. Keligoodna ma aha, horgal kasta oo lagu helo qodob hebel iyo qodob shiishi ayaa lagu qaadayaa xeerkaas. Kanina waa maandooriyaha ayaa iyagana xeer gooniya loo sameeyey. Qof walba oo lagu qabto maandooriye isagoo gacanta ku haya, isagoo ka ganacsanaya, isagoo cabaya ama isagoo weliba cabsan, waxaa lagu qaadayaa qodobada xeerka ciqaabta ku yaala. Runtii tani waxa ay dhimi doontaa oo ay yareyn doontaa qof kasta oo doonaya inuu ka ganacsado maandooriyaha, haddii ay tahay khamri, haddii ay tahay xashiishad, wax kasta oo maanka dooriyaba. Qof kasta oo doonaya inuu ka ganacsado, xeerkan marka uu arko waxyaabo badan ayuu ka celinaya, waayo sababtoo ah ciqaab ayuu mutaysanayaa. Waa haddii gacanta lagu dhigo, inta maxkamadda lasoo hor istaajiyo ayaa lagu qaadayaa xeerka qodob hebel iyo qodob hebel, kadibna xukun toosa ayaa ku dhici doona. Isku soo wada duuduub.
Indhaweyto runtii waa laga reestay maandooriyihii, gaar ahaan khamrigii. Ciidamada laamaha ammaanka maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada xasilinta iyo booliskuba, runtii xilli kasta way taagan yihiin, wayna shaqaynayaan. Hadda waxaabad moodaa inuu soo yaraanayo, halka dhinaca kalena shacabkuna iyaguna si toosa ay ula shaqaynayaan laamaha ammaanka ee booliska. Halkay ku arkaan maandooriye iyo qofkii wada iyo kii kala shushubayaba, isla markiiba lambarka gaaban ee booliska ayaa la wacayaa, iyaga ayaana si toosa goobta u tegaya, gacantana kusoo dhigaya. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.